Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaaliya, dowladdan Ingiriiska waa tan hadda sharciga geysay baarlamaanka oo laga doodayo in qof kastoo ku dhashay waddankan oo waalidkiisu kasoo jeedo waddan kale oo yacnihii in laga mataqaanaa laga masaafurinayo waddankan, xataa ilmaha ku dhashay baasaboorada laga ceshanayay shuruucda. Maxaa noo qorshaysan haddaanu nahay Soomaalida communityga? Maxaa noo qorshaysan? Ilmaheena maxaa u qorshaynaynaa? Ilmaha waxa waaye maxay noqonayaan? Ilaa waxaa la geynaa waddan aysan weligood arag oo aysan sharcigiisa haysan oo aysan dhaqankiisii aqoon oo aysan afkiisii aqoon. Ilmaheenu markay gang-ka iyo, maxaan ku dhahaa, daroogada iyo dilka ay wadaan oo lagu qabto, waxa waaye ayagaan ogeyn ayaa la kaxaynaya. Waxaa lagu tuurayaa meel cidla ciirsilaa, badweyn ayaa lagu tuurayaa. Cid ogaanaysa adiga dhalay oo waalidkaa ma ogid. Cunugaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii dembi bay galeen. Dembi markay galeenna ayagii meel baa laga qabtay, waa la qabtay, maxkamad lama geynaayo, meella lama geynaayo, straight away waa la tuuraa. Sharcigaasaa socda. Maxaa kuu qorshaysan ilmahaaga inaad horta crime-ka ka celisa? Ma kuu qorshaysan tahay oo meeshay lug dhigaan aad yacnihii la socotid, mise ilmahaagu hooyo iyo reer bay isugu tegayaan, sida hadda arrimaha ka dhacay, maxaan ku dhahaa, Minnesota? Ilmahaaga maxaa kaaga qorshaysan? Aabbaa tahay, qasaare waad qasaartay, aabbaa tahay. Maxaa kaaga qorshaysan ilmahaaga? Ilaa waxa waaye waad khasaartay because korintiisii baad ku khasaartay. Maxaa kaaga qorshaysan? Naagay, maxaa kuu qorshaysan adigana? Ilmaha maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa idiin yaala? Ilmihiinnii cidla ciirsaa lagu tuuray. Ma qabyaalad baa idiin qorshaysan? Maxaa idiin qorshaysan? Maalin kastaba dhibaatada dhacaysa waa ujeedaane. Maxaa idiin qorshaysan? Qorshaha aad ilmihiina u dhigteen meesha muxuu yihi? Ilaa waddankan waxa waaye ma joogayaan. British baan ahay iyo sheekadaas layskala soo baxa. No, it's not working. Sorry, it's not working, you loser. Maxaa kuu qorshaysan?